Kadib kulan ay maanta dhalinyarada gobolka Baayar qayb ka mid soo qabanqaabiyeen ayaa markii uu soo idlaaday waxaa si wada jira telefishinka Ariel TV ula hadlay guddidii shirka soo qabanqaabisay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim meel kasta oo aad adduunka daafihiisa ka joogtaan. Waxaan idin leenahay Ilaahay bisha Ramadaan, walaalayaal, Ilaahay haynaga yeelo kuwii uu acmaasha suuban ee aanu samaynayna uu ka aqbalo. Ramadaan kariim. Ramadaanta kadib, annagu ajendahayaga aanu iskugu nimo wuxuu ahaa inaanu, ma garanaysaa, annagoo isku duuban aanu maxay haytoy aanu bilowno inaanu dadkeennii saameyntu ka soo gaadhay suuqa Waaheen ee aad wada ogtihiina, waxaan ku uri burburka iyo dhibaatooyinkuba ay ku yimaadeen, inaanu, ma garanaysaa, aanu maxay haytay karti muujinno oo aanu lacaga ururino. Dhallinyaradii igala shaqeeyey oo garbahayga taagan oo guddidii iskugu duuban iyo guddoomiyihii hogaaminayeyba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, mahad ballaadhan baan u jeedinayaa. Idinkana waxaan idin leeyahay dhammaanteen jasaaka allaahu alkhayr, Ilaahay haydinka abaalmariyo. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ilaahay bayna faray inaynu wanaagga iyo khayrka isu kaashanno. Taasi waatay nagu kaliftay inaynu maanta innagoo dadkeennii waxaan ku uri muujinayna naxariis inaynu maxay tihi murugada la qaybsanno, oo kii waxaan ku uri 50 awoodaya ayo kii $100 awoodaya ayo kii 500 awoodaya ayo kii $1000 awoodayaba aynu dadkeena maxay tihi u gurmano.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha islaamka meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan si gaara u salaamayaa dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan iyaguna. Intaa marka ka tago, waxaan iyagana aada iyo aada ugu mahadnaqayaa oon u bogaadinaya dhalinyartan ila taagan oo caawa halkan ku wareejinaya qadar lacageed, qadarka lacageed oo iyagu isku xilqaameen si looga qayb qaato dadweynaheenii ay kusoo gaadheen dhibaatooyinku suuqii weynaaye Waaheen. Suuqa weyne Waaheen oo aynu ognahay ilxaadka iyo xoogga uu ku lahaa dalka, hadday tahay dhaqaalihiisa iyo hadday tahay dadkii ku noolaa ee masaakiinta ahayd, kaasoo ina wada saameeyey dhammaan dacal ilaa ka dacal. Waxaan leeyahay jasaakum allahu khayran, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, waad ku mahadsantihiin. Gaar ahaan waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa Mawlid Muuse oo arrintaas u xil saaray oo qadarkan lacagtaas soo uruuriyey. Waxaa kaloo halkan uu kaga wareejin doonaa, aanu kaga wareejin doonaa annagoo jamaca, Liibaan Xuseen Liibaan oo beryahanba ka shaqeynaya arrimo samafala. Isagana waxaan leenahay sanduuqa xasanaadka Ilaahay ha kuugu daro, lacagtaasina toos bay ugu dhacaysaa khasnadda. Dhammaan dadweynaha kale ee reer Somalilandna waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan, idinkuna bal isxilqaamo oo insha allahu tacaala waa bil Ramadaan, aynu sadaqada iyo wanaagga ka shaqayno. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lacag ay iska soo ururiyeen dhallinyarta gobolka Baayar qayb ka mid ah ayaannu halkan Mawliid Muuse ku wareejinaynaa oo nooga wakiila Liibaan Alcadaala oo ka mid ah dadka sida aadka ah wax ugu ururinaya dadkeennii suuqa Waaheen ku waxyeeloobay. Qadarkii lacagta hawaka waxaana ku wareejisaa Liibaan. Dhallinyar baana iska soo ururisay gobolka Baayar, xasanaad iyo khayr doonaysa. Cid kasta oo wax awooda iyo cid kasta oo maanta wax tari karta dadkoodana waxaan leeyahay war $10ka iyo 20ka doolarba waa sadaqa idinka tagto, jannada idiin tagtay, aakhira idiin tagtay, maalin aan maanta ahayn baad garan doontaane ka qayb qaata insha Allah biidnillah wasalaam.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.